Odhan laydeen aabbaha.
Waa inaad xiniyaad dhigi karto.
Anigoo nin ragaabaa ka baqan jiray macdalaha gabadha waa ku soco.
Cabdulqaadir oo aabahay wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan maqli jiray qoom kasta qof baa u soo baxa."
Haye.
Anigayga intaa la eg weligay aabaha iyo hooyada intaan hor istaagay maan odhan naag baan jeclahay halay guuriyo. Waa anigayga ninka ah.
Haye.
De jacaylkaadan waxba ka aqoon baan ku dhaha, aaba, jacayl baan kusoo marine, anigu wiilkaasaa rabaa inaad ii guurisaanna waan rabaa.
Aabba dalac u raacayba.
Jacaylka wax ka yaqaan haddaan jacaylka wax hadduu jacaylka wax ka yaqaano jacaylkiisa wuu sheegan lahaa. Jacayl baan soo maray.
Haye.
Cabdulqaadiroo waxa dhacday hooyaday halkanay soo kacday, afka ku go iyo gurin lagaasi jufan alla ku awd nag lagaasi xanje lagaaga dheji halkii rooyale bahal dhirbaaxa ah ayay dhigii dhabana i fujisay. Gal qolka hanala sheekaysan.
Haye.
Qolkii haddii laigu xereeyey oo aan qolkii ku jiro oo aan halkii ku jiro laigu yidhi: "Carkee bax banaanka, haddaad naag tahay u bax."
Haye.
Inta jaamacaddii iyo dee waxbarashada laysgu keebeegayo, jaamacadda ugu fiican halka layga helayo, waxa lay qaban qaabinayo, qol baa laygu xidhay, kama soo bixi kartid baa laygu yiri.
Waa kow.
Inantii aan saaxiibka ahayn baa ii timi. Waxa lagu yiri iyadoo dee ii wada fariin ii wada, waxa lagu yiri: "Ma joogto, way tagtay, waa la kaxeeyey."
Haye. Haye.
Cidina uma soo geli karto baa la yiri. Dadkii kalena waxa la yiri: "Cidina uma soo deyn kartaan. Dad qofka u yimaada waxaad ku tirahdaan gabadhiiba waa la kaxeeyey, waddanka waa laga diray."
Haye.
Qolkii ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray, Cabdiqaadir oo maalintii dambe baan ordayo, jaanis yar baan helay xilli barqaca, bac yar baan alaab yar ku gurtay, dadkii baan iska eegay, albaabkii baan ka dhaadhacay, kii weynaa baan kasii baxay, orod baan halkaa ku qaaday, tagsi baan istaajistay, tagsigii baan qaatay, waxaan tegay gurigii Ibraahim.
Ibraahim baa u tagtay. Waan baxsaday, albaabkii horaan iska furay, kii dambaan iska furay, wadadan istaagay, taxi baan qaatay, gurigii Ibraahim baan tegay. Faaduma wey taas. Haye.
Ibraahim markaan u tegay waxaan ku idhi: "Ibraahim, layskuma keenan kule kow dheh, anigu kuu soo baxsaday, meel may geyn kartaa? Xaafadiina reerkaygu way imanayaan." Haa buu yidhi, anaa meel ku geynaya. Isaga iyo gabadhii saaxiibadiisa waa lay kaxeeyey. Waxa lay geeyey qol yaroo cariish ahoo uu ku salaaxan yahay xaarkii lo'da.
Adiga maxaar kiloodan baa markasta lagu dhex geeya? Uf.
Ahaa.
Haye, guri xaar ka samaysan meel aan ma dhex siibsan karti miyaa?
Sariir yaro.
Haye.
Sariir yaroo waxa dhex taala Caasho dheer la odhan jirayo, dheer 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 baa qolka dhex taala, furaashka ku yaala saa markaan ugu jiifsado dhabarku saasuu ii kala go-an yahay, halkan aan saanaan u jiifsado kelidii baa go-an. Waxaan ku seexan jiray de sariir yaro buushbuusha oo naxariis badan ayaan ku seexan jiray. Subaxii marka la kicinayo, iyadoo marna halkan la iga qabanayo hooyaday, marna halkan iga qabanayso, marna lug iga qabanayso, saa lai koolkoolinaya, la isoo toosin jiray.
Haye.
Habeenkii oo dhan isrog dhabarka aalala keliyaha alla lugta, waxaad moodaa inaan ahay duq 90 jir iyo 100 jir.
Isagii me markaa?
De miyaan weli guursanay? Dee guriguu igeeyo, uu iska tego, gurigoodii buu tegey. Guri baa la igeeyo, gurigeena xoogaa ku jiro, xoogaa markii la waayo kadibna aan ismeersano, xaafadii lala hadlo oo markaa hawlaha ka horeysa isagii.
Haye.
Waa maalintii koowaad ee soo baxsaday. Cabdulqaadirow, subaxii markay ahayd waagii beriyaan soo kacay anigoo kelida saa u haysta, dhabarka saa u haysta, meel kastay go-an tahay, maryahaygii waxaa ka uraya qolka wixii ka urayay, xaaladaydu xaalad xaalad dhashay ayaa waxaa ii timi gabadhii ordaysa. "Ma ogtahay waxa dhacay?" Markaasaan ku uri: "Hee, maxaa dhacay?" Markaasay tiri: "Ibraahim reerkoodii, faamilkoodii, waxoodiiba jeelkaa lagu qoray."
Haye.
Reerkiini baa yimi, siday u dhammaayeen jeelkaa lagu guray.
Haye, balbadda u gelisa ka waran. Haye.
Oo ma la xidhxidhay? Haa, waa la xidhxidhay. Weliba waxaa lagu yiri waa lagu la xidh ma lama xidhin oo keliya tee, xaloo dhan jeelkaa lagu dhex garaacay. Waxaa lagu yiri maalintaad aad iman weydaba 10 baan u dilaynaa, maanta kale aad keeni weyda 10 kaleaan u dilaynaa, maalinba 10 saanu idiin dilaynaa, firkiinaba baabi'inayna.
Haye.
Walaalay, reerkii dhibaatadaasaa ku dhacday, ma dhibaatadaasaa ku dhacday? Haa, hadda de haddaan sii joogo waa laiga dilaya Ibraahimkaygii, marka waa inaan xaafadii aado.
Haye.
May, jimbaar maaha, jimbaarta wax yaroo fiicane, Caasho dheer baa la dhahaayo, waa sariir, sariirihii dhaadheeraa oo shabag ah oo saa u godan dhexda, markaan saa ugu seexanayso, oo xaggan ka dheer, oo xagga madaxa ka dheer, oo xagga lugaha ka dheer, oo xaggan dhexda isku dhacaysa, oo qaab daran.
Ma jin baad u jawaabaysaa? Haye.
Faadumay saa jawaabay.
Haye, mar hal mar baa isla kacdoone. Ku soco.
Haa, Faadumay saa qaba jawaabay.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, waxaan idhi dee Ibraahimkayga waa laiga dilayaa, waa inaan gurigii tago.
Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, gurigii baan imi. Xilna xaggaad ka timi? Markaasaan kuli waxaan ka imi marka iskuulka la fasaxo meelaha loo caano tago ee arday baa igu yidhi halkaasaa fiican oo waqti yar baad kusoo qaadanaysaa, madaxaa kuu degayo. Arday baan raaco, halkaasaan tegayo, meel loo dalxiis tago, caanaha laga soo cabo, beera abaan tegay, halkaasaan ku maqnaa. Oo reer dhan baa lagu xidhxidhay, adiga maxaad u xidhxidhanaysaan dadka muslimka Ilaaha?
Haye.
Halkii baa lala hadlay odaygii, hooya la hadashay, tiri way timiyo, halkaasay ka timiyo, waa la rumaystay inaan beere aado, beere ka yimi.
Haye.
Deetana waa la sii daayey. Ibraahim markii la sii daayey ayaan taleefonkii waan iska ilaalinayaa dadka. Inantii baan taleefonkii kala hadlay, ma la soo daayay? Haa, waa la soo daayay, iigu yeedh. Waa laygu yeedhay. Waxaan ku iri maxaa Ibraahim inoo dana, maxaan samaynaa, maxaa inoo xala? Wuxuu yidhi waxaa inoo xala, xalka ugu dhow baan inoo hayaa. Xalka ugu dhow waxa weeyaan inaan isguursano. Xaggeen isku guursanaa? Sootan gurigayga, gurigiina haddaan kuu imaadana waxa weeye dareerkiina waa la xidhxidhaya. Guurkiina maxaynu samaynaa? Dee mana magaalada dabadeedaan tegaynaa, waan isu soo mehersanaynaa, gurigayga gurigaaga adoo joogo waxaad ahaanaysaa xaaskaygi.
Haye.
Anigana saasaan ku niyadsanahay. Haye baan idhi, waan ogolaaday because waan jeclay, waa jacaylkayga.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye. Faadimo Muuse u soo galay.
Muuse ima joogo, xafarkayga dhex.
Haye. Hana garaad.
Waxaa dhacday
Xaajigaaga noogu salaan, hana garaaday. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, haye baan ku idhi, meherkii waan ka yeelay. Meherkii markaan ka yeelay ayaa waxa dhacday anoo inantii reeda walaashay u sheegaya markaan berri maasaa dambe rabna inaan ismehersano. Inantii reeda walaashay aan u sheegay oon leeyahay ma ogtahay walaashay markaa way ogtahay oo sheekadayda iyo shukaansiga iyo jacaylkayga aniga iyo Ibraahim iyo sida naloo kala hortaagay waxaasoo dhan way ogtahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo anoo walaashay u sheegay wuxuu igu yiri Ibraahim waan ismehersanaynaa, anna meherkii baan ka yeelo, waan mehersanayaa, reerkanba waan ka dulboodaya aba iswaalwaalaya.
Haye.
Ayaa hooyaday maqashay. Galabtii dambe maalintii saa maqashay, galabtii ku xigtay bay hooyo waxay ku tiri hooyo, islaantii eedada heblaayo ma garan, haa, baa aroos layna keen, arooskan ku geeyey. Waayahay.
Haye.
Arooskii baa lay kaxeeyey, gaadhigii baa laygu qaaday, sidii laysii waday ayaa waxa lay geeyey airportka.
Adkaatay. Haye.
Airportka markii lay geeyey ayaa waxa dhacday.
Ya.
Airportka markaan tegey, airportka waxaa jooga midaan ilmaadeernahay iyo midaan walaalnahay ayaa laygu daray. Baasaboorkaygii, fiisahaygii, waxaygiiba iyagaasaa loogu dhiibay. Kuwait baa layga soo dejiyey.
Haye.
Kuwait markii laiga soo dejiyey ayeeday baa lay keenay. Waxay halkaas jaamacada ka dhigato, meher annagabana leedahay, nin reer qansaxa baan mehersanaya.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso oon islaantii laga keenay oo Ibraahim saa ii hortaagan yahay oo jacaylkaygii oo meelaan ka keeno, meelaan kala hadlo iyo meelaan warqad u dhigo iyo aanan waxba garanayn, baasaboorkaygina ayeeyaa loo dhiibay. Laygu yiri halkaa jaamacad ka gal, ma waxbarashaa iga dhaadhacaysa, ma waxbarashaan dhigan karaya? 90-ka waxaan ka fikirayaa Ibraahim, talo muxuu ku sugan yahay, talo ma ogaada inaad soo tagtay, talo xaaladiisu waa sidee, saad uga baxsataa, saad u tagtaa, noloshan saad uga baxdaa adag, jacaylkaaga goormaad kulmaysaan, reerkan baas maxaa idin daba dhigay jacayl xaasidka ah, cunto ma cuno, halkaasun baan ka fikiraya Ibraahim.
Haye.
Maalintii dambe baa waxaa noo timi gabadh baa markaa guriga ka shaqeysa. Gabadhii guriga ka shaqeysa waxaan ku uri haddaad baasaboorkayga guriga ayay marka qolka ayay hagaajinaysid iisoo qaado ood ii hesho lacag baan ku siinaya.
Haye.
Inantii shaaqilada ahayd baasaboorkii bay iisoo xaday.
Baasaboorkii bay ii keentay. Haddaan baasaboorkaygii haystoon jaamacaddii iska dhiganayo, laakiin qalbigayga, maskaxdayda, jirkayga oo dhan uu Ibraahim ku maqan yahay.
Hmm.
Ayaa waxa dhacday, waxaa noo yimaada guriga Soomaali badan baa timaada, ayeeyo Soomaalidu way jeceshahay oo way u yimaadaano. Qofkii xoogaa dhalinyaro aan ka dareemaba waan la sheekaystaa, waan ku nafisaa. Wiil baan jeclaa halkaa joogay, waa layga soo kaxeeyey, Ibraahim baa la odhan jiray, nin qurux badan buu ahaa, jacaylka wax ka yaqaana buu ahaa, noloshaasaan soo wada marnay, intaasaanu isjeclayn, reerkaygu dhibaatadaasay u geysteen, wixii baan uga sheekeynay.
Haya.
Gabadh baan maalin markaa ku yidhi, walaalay, wiil baa jira wadankii jooga, meelaan kala xidhiidhana aanan garanayn, meelaan kala xidhiidho iyo meelaan warqad u dhigo iyo wuxuun ma garanaysa, ayayana ha u sheegin. Markaasay tiri, dee meesha waxa weeyaan boosta adress baa la isugu diraa, adresskiisa ma haysaa? Maya, ma hayo. Gabadh baa jirta wadankii tegeysa, warqad haddaad u dhiibayso way kuu qaadaysaa, haddaad sheegto xaafaduu degan yahay iyo meeshuu degan yahay iyo gurigooda haddaad noo u sheegto. Walaal, waayahay, warqad baan qoray dheer. Ibrow, waan ku jeclahay, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, cuntaygama dhaadhacdo, sidii baan kaaga fikirayaa. Waa laysoo afduubay anigoon ogeyn baa airportka layga soo tuuray, halkaasaa layga soo tuuray. Warqadii waxaan ku qoray in jacayl, in waxaan ku qoray calaacal, in waxaan ku qoray nolol kale, inba waxaan ku qoray.
Haya.
Qobas baan ku riday lacag markaa laysiiyey, ila waxaa la ilowsiinaya jacaylka, saasaa lay koolkoolinaya, lacaguhu saasay hareerahayga u yaaleen. Lacag laysiiyo badan oon markaa hayeyna in baan ugu sii riday. Gabadhii baan u geeyey, waxaan ku yidhi xaafadda noocaasa, sikadaa markaa dhaafta, sikadaa guriga noocaasa, albaabka cagaarka ale, gurigaasay degan yihiin Ibraahim.
Haya.
Waay.
Hmm.
Gurigii haddaan tagnay, ay gurigii tageen oo la sameeyey, Cabdilqaadir oo gabadhii gurigii ay tagtay warqadii bay u geysay. Waxaan ugu sii qoray adreskayga, boostada layga helayo, ciwaanka gurigayga, waxaygii oo dhan baan soo qoray haddii lacala warqadii soo diray.
Haya. Haya. Hayaan diray walaal.
Saddex casho kadib 3 casho kadib warqad jawaaba baa ii timi.
Hmm.
Gabadhii guriga ka shaqeynaysa baa igu tiri, halkan warqad baa kuu taala. Waan la soo booday, waan boodbooday. Alla, waxa ii soo jawaabay Ibraahim. Wuxuu igu yiri, markaa tagtay 10 cashaan kooma ku jira. Wixii dhakhtar magaalada ku yaalay waa xaafadda way igala quusteen, wixii sheikh magaalada joogay korkayga qur-aankay ku dhameeyeen. Xaafaddu waxay garan weyday cillad meel layga haysto.
Soo kilaa laakiin waan dhimanayaa.
Ya.
Soo kilaa laakiin haddaad baxdo waan dhimanaya, waan isdilayaa.
Dhiman gaadhay ba ma qofka 10 casho kooma ku jira?
Soo kilaa waan isdilayaa, laakiin arrinkaas been buu ka sheegay laakiin.
Ee tawkii isdilay gaadhiga isku dhigay dhiman waayey.
Haya.
Waxa dhacday halkaasaan kooma ku jiray, iminkana xidhiirkaagii haddaan helay halkaasaan waraaqaha isugu soo dirayna.
Mhm.
Isaguna wuxuu ii soo qoray boostan waraaqaha ugu diri karaya. Waraaqihii baan isku dirnaa, waan faraxsanahay, happy baanahay, noloshu way ii kala degtay, jaamacaddii baan dhigtaa, casharada 100% baan keenaa, waan labistaa, waan xaragoodaa, niyadda ahaan baan waxaan u dhismay markaan jacaylkayga helay.
Haya.
Waxaa dhacday maalintii dambe jaamacaddii baan dhammeeyey, afartii sana soo laacay.
Haya.
Ayadii waxay tiri, jaamacaddiina dhammaystay gabadhii, ninkiina ilowday, magaaladeeda toos bay ku jirtaa, way labisataa, way cuntaa, way seexataa, way iska qososhaa, niyaddu way u degan tahay, nin iyadoo hadal haysana maan arag.
Hmm.
Ee gabadhaan soo dira haddaba, ma ilowdi ninkii? Haa, ilowdi, soo dir. Waan soo waa lay diray.
Haya.
Wadankii waxaan tegay anigoo tamaandha dhaafay oo qurux badnaaday oo 21 sano jira oo casiirkii iga buuxo oo saa u dhalaalaya oo kushkush ah oo jaamacaddii soo dhameeyey oo shahaadadii sita. Waxaa laisii diyaariyey gaadhi.
Oo weliba oo weliba carabtiina ka yimid dee, carabtii ka yimid oo sharaabkii soo cabiyey, casiirkii oo tufaax ku soco.
Haa.
Hmm.
Waxaa laisii diyaariyey gaadhi ayaa laisii diyaariyey, gaadhi baa laisii diyaariyey, boqorad baa layga dhigay, qol baa laysii sharaxay, soo dhawow, alla way soo qurux badnaatay xaafadayadu, maasha Allah. Waxaa la leeyahay ilma adeeraday iyo kuwii faamilkayga ahaa ee lacagta lahaa, kee baa guursan doona talow, gurigee bay geli doontaa? Ma guriga reer hebel, ma reer hebelkaa kalaa guursanaya, ma reer hebelkaa kalay guursan doontaa? Waxaa laga sheekeysanayaa qofka aan guursan doono.
Haya.
Magaaladii baan u baxay. Magaaladii haddaan u baxay waxaan is helnay Ibraahim.
Ibraahim baan kulanay, laabta isgelinay, isku oynay, isku bururnay, saa isugu daadanay.
Haye, qof jacayl soo mara horta ma idinku jiraa mise cid idin salaanta mayna arkin idinku? Sababtoo ah sheekooyinka jacaylka dadku lama ooyaan, intay adkaanaysa sugayaan. Ku soco, weligood lama soo jeclaan.
Ibraahim baan saas isugu bururnay, saa isugu oynay, saa isugu dhegnay. Deetana anagoo halkii wada fadhina Ibraahim oo aan galab galab u tago oo aan meel ku wada fadhiisano oon ice cream wada cuno oon halkii sidii u wada joogno, xaaladdu noo quman tahayo, halkii u dambeysay noloshu noo marayso.
Haye.
Baa maalin way adkaanaysaa rooyalowe, gooray casar tahay aan saa u wada fadhino oo aan ice cream wada cunayno, hal xabo screen ah, marna isagoo afka gashanayo, marna anigu aan afka gashanayo, hal gacan aan ku wada cunayno, gacantiisa ku wada cunayno, saa isku fadhino, garabka garabka isugu hayno, noloshu noo ifayso, jacaylkaygii haysano, waxba naga dhinayn.
Haye. Haye.
Ba halkaasoo kale waxa ka soo baxay, ka soo galay ninka markaa anigu waan arkaa soo socda, laakiin wejigiisa iyo maan eegin, because anigu Ibraahim baan haystaa, Ibraahim un baan arkaa, cid kale indhahayguma arkaan, indhahayguna cid kale ma qabtaan, nin kalena nin uma aqaanin.
Haye.
Halkan nin baa maraya mise ri baa maraya, orgi baa maraya, ma curi baa maraya, shaqadayda maaha. Ibraahim waan haystaa.
Haye.
Un baan hal mar waxaan ku war helay baaskoolad dhacday iyo Ibraahino lugta ay kaga dhacday baaskooladiyo qaylinayo oo saa lugtii u fidiyo, dhiiggii saa uga da'ayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaata. Haye.
Saa haddaan u eegay waa mid sarkaal ahoo aan ilmaadeernahay oo ogaan iyo kas intuu saa ula soo dul istaagay ku dhuftay.
Haye.
Allah, maradeedii shaarkaygii baan dhinac ka jeexay, lugtii baan ugu xidhay. Allo, Ibraahimkaygii buu iga dilay, war maxaad u dishay Ibraahim? Lugtii aad ba halkaa jilibkii kaga dhacdayo, aad buu u xanuunayaa, aad buu u tacbayaa, aad buu u qaylinayaa. Markaasaan maradii baan ugu xidhaya. Saa intuu ii qabtay tunka, halkii isagoo yaaloo dhiig baxaya ayuu gaariga intuu igu tuuray buu guriga i geeyey.
Haye.
Goormaa la soo ogaaday? Yaana soo sheegay? Warku dheereeye, meel la arkayo iyo meel la garanayo, meelna laka filanayo kumaanaan kulmayn. Baadba warka dabayl baa qaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii dhakhtar baa la geeyey. Inankii dhakhtar markii la geeyey, habeenkii oo dhan niyadeyda waxaa ku soo noqnoqonaysay dhiiggii Ibraahim, lugtii xabadii lagaga dhuftay, dhiiggiisii dhulka daadsanaa, sidii uu qaylinayay u taahayey, halkii aan kaga nimi ku dhiig baxayey. Xaaladii way ii cuntami weyday inaan aayar dadka la casheeyo. Sakiin intaan soo qaatay oon reerkaygu soo dul istaagay ayaa waxaan ku idhi, anigu waxaan jeclahay Ibraahim, waana jeclaan doonaa, nolosheedana qalbigayga kama tirsan, ma ii guurinaysaan mise iima guurinaysaan? Markaasaa la yiri, naa Ibraahim, Ibraahim ma ii guurinaysaan mise iima guurinaysaan?
Yaa. Haye.
Naa Ibraahimkii ku qaatay kuma soo dhigay ood naga hor dhaqaaqa. Markii la yiri, gacanta intaan saa feer u duubtay ayaan halkaa gacanta iyo calaacasha iyo ay iska galaan gacantan dheere dhudhunka ee xididooleyda ah baan saa sakiintii ugu jaray, ta kalena waan ku jaray.
Allahu akbar. Haye.
Halkii oo aan sidii u dhiig baxayo oon diidanahay inay qabtaan oo iga xidhaan ayaan meeshii ku dhacay, waayo meelahaasi waa xididada, dhiig badan baa ka baxaya.
Waa jacaylkii dhiigga loo shubay. Yaa hablo, weligiin jacaylkii dhiigga ma u shubteen? Farxiyo Basal iyo Nafiiso keliya ta dhaha waxbaan jeclaana iyo Khadran umaynaynahay. Inta kale jacayl waxba kama yaqaanaan iyo say bay ahayd. Dadkan kale waa dhagax. Maryan run ay ku jirta. Haa, jacayl weligiin ma u qubteen horta dhiig? Ku soco.
Cabdulqaadirow, markii saa ay u daadanayso dhiiggaygii ayaa aniga isugu kay dambeysay. Waxaan soo baraarugay anigoo dhakhtar aala. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay, iminka waan tolnay xididadii go'ay, way fiican tahay hadda, waxba ma qabto. Laakiin waxaa ku jira shoog baa ku jira, way iska shoogsan tahay. Markaasi hooyada waxay leedahay, alloogay gabadhi miyaa layga sixrada, sidan caadi kuma aha. Dhakhtarka waan maqlayaa markuu leeyahay shoog baa haysta, xabad shooga ima haysto. Iyagii waxaan u jilay in shooqi haysto oo aanan la hadli karayn. Markay ila hadlaan saasuun baan u eegaya, indhow nabad. Qof kale ila hadla saasaan u eegay, waan iskaafinaya, indhow nabad.
Haye.
Shoog baa haysta, waa laysoo kaxay, waan aamusanahay, la hadli maayo. De kas baan u yeelaya iyo ogaan iyo yay su-aal ku weydiin, maxaa isku jarjartay ku odhan, kolay inaana waxay siinin waan ogahay.
Hey, thank you, Muna Queen. One and only. Hey.
Thank you, Mona.
Hey.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo haddii xaaladii halkaa marayso oo reerkii shoog isguuridayo, tii eedaday caayayso, ay leedahay annagaa hoognay oo hadhnay, halkan marnay, halkan jabnay, halkan ka dhacnay, halkan aan sidan samaynay, ay leedahay. Hooyaday leedahay gabadhan quraansaar bay u baahan tahay, sidan kuma fiyooba. Reerkii oo dhan yaaban yihiin, aan halkan joogo ayaan maalintii dambeetaan iris ka eegay taleefankii baan waxaan wacay gabadhii. Waxaan ku idhi, "Ibraahim ka waran?" Markaasay igu tiri, "Dhakhtarkii waa laga soo saaray oo gurigu joogaayo, lugtii uu ka jabayo, waa lasoo kabay." Markaasaan ku idhi, "Ii ballami." Markaasay igu tiri, "Ma soo socon karo, uu jaban yahay." Markaasaan ku idhi, "Qushii adigu u tago, waxaad ku tiraahdaa waxaad ku doonaysa taleefankii Yaasmiin." Yaasmiin baa ina taleela, Yaasmiin baa taleefanka kaa rabta.
Hey.
Cabdiqaadir, waa habeen igu tiri, way ii soo ballamisay. Isagoo jaban ayuu intuu halli kusoo booday buu ii yimi. Markuu ii yimi ee aan igu yiri ila hadlay oo codkaygii gartay, hees buu qaaday markaa.
Hey.
Hees buu qaaday. Heesta waxaa qaaday Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed. Maalin dhaweydna iyadaa dib u soo qaaday, iyada iyo Cabdiraxmaan oday baa soo wada qaaday.
Hey.
Marka bejka uu ii qaaday way i taabatay, way i dhex gashay, way iga bixi weyday, waxay igu noqotay wax saa iigu dhex wareegaya.
Dee ereyada noo sheeg. Hey.
Wuxuu yidhi, nabarka iyo damqayana daa'in iyo adigana, daa'in iyo adigana waan kuu soo diray, anigu heesaas kuma fiicnin.
Ii soo dir, anaa dadkan u sheegayay. Faaduma ma qaadi karta dee heesta. Hadday Faaduma heestaha nagu dar leed macaanaanayd, waana qaadi karin, moogtahay.
Anaa hees qaadaya. Erayadu horta waa kuwaas. Second heesta iyadoo video ana wataa, videoga wadaa haddaad doonto.
Fiidiyoga lama daari kareen. Reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kuu taraa, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Anna maanta dabacsane nabarkay damqaayo daayin iyo adiga, adigoo jira wax daweyn karaaye, adiga iyo dadnimada. Allahu akbar. Wuxuu ku dhahay, aan mar kale si fiican idinku akriyo heesta intaa dhegeystay oo dhegeysatay. Heest waxay odhanaysaa, dariskii wax kuu tara, dariskii wax kuu tara markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Anna maanta dabacsani nabarkaa idamqaayana adigiyo Ilaahay baa uga daweyn karaba, ee waa adiga dadnimada, waa halkaad i geyso. Yacni wuxuu ku yiri ninkan odaygii Yaasmiina, waa halka aduu i dhigto, aniga xaaladeeda waa khalaas, adaan kuu dhimanayaa, in adiga dartaa laga dilay waa aragtaa, waa halka adigu i dhigto. Ujeedada sheekadu hees waa taas. Ku soco. Markaa inaantii Yaasmiin waa oyday hadda, markaa Yaasmiin oo ooyeysan dhegeysanayna. Ku soco.
Cabdilqaadiroo, way i taabatay, way i damaqday, way i xanuujisay. Waxaan sameeyaan garan waayey. Meelaan u kacaan garan waayey. Adduunkii cidhiiri buu igu soo noqday. Waa kan jabay, waa tan la dilay, waa tan markana guur baan ku ballansanay, la dilayo, xabadda lagu dhufanayo, waxaan ku araysanayna saan isku soo guursan lahay.
Haye, wataa.
Mar hore waa naga fashilantay, markii labaad waa tan la jebiyey, waa kan erayadan idamqay igu yiri.
Ereyadu kuwaas waa kuwa ereyadu.
Xaaladdu way igu
Ku soco. Thank you, Aragsan. Haya.
Xaaladii markay igu adkaatay, Cabdiqaadir, waxaan sameeyaan garan waayey. Gurigii kama bixi karayo. Xoogaa uu soo ladnaaday Ibraahim, teleefonkun baan ka wada hadalnaa. Xoogaa uu soo yar ladnaaday, soo fiicnaa, lugtii uu ku yaro socdaa. Deetana waxaan isidhi sidee, weli erayadii way igu taagan yihiin, waxaan isidhi, sidee baad Ibraahim ku heli kartaa? Sida ugu fudud, ugu macquulsanaad Ibraahim ku heli karaysaa waa inaad been sheegto. Iyo markaa loo cashaynayo ee la quraacanayo oy xilli hore tahay oo quraacdii miiska la fadhiyo Oon soo kacay oon gaajoonayo, xalayna aanan cashayn oo caloosheedu aada u maran tahay, ayaa intaan sonkor qooshtay, kiilo sonkora oon garaafo ku qooshay baan cabay, waan cabay, waan cabay, waan cabay, waan cabay. Waa aroor hore, sonkortii baan ku yalaalugooday, xoog baan iskaga dhargiyey. Haa, guri miskiga soo galay, miiska agtiisa markaan saa soo fadhiistay baan sii jeestay mantag, ilaa waan yalaalugooday, sonkor baan iska dhergay.
Haye.